Garxajis maxaanu go'aansanay inaan Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anagoo ah beelweynta Garxajis, waxaan ognahay wixii maanta ka dhacay waddanka oo doorasho ah. Waxaan la soconnaa in meelo ka mid ah oo doorasho ka socotay iyo Hargeysa ka mid ah shaqadoodii la waayey. Ninka Muuse Biixina wuxuu ku talagalay inuu doorashada ku sugto. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xisbiga Waddani iyo beelaha Garxajis, maxaanu go'aansanay inaanu ammaanka yaga sugno, nin walba ammaankiisa iyo gurigiisana isagaa mas'uulka ah.
Ciidankaas aad u jeedaan ee qoryaha sabanada ah wato waa jabhadda ay leeyihiin Garxajisku ee xilligan ku jirto magaalada Hargeysa. Xalay ayayna hanjabeen oo ay sheegeen haddii Ciro uu soo bixi waayo in ay xabadda ka bilaabi doonaan magaalada Hargeysa. Maxay qoonsadeen? Xalay markii codadkii lasoo qaaday isla habeennimo ayaa xisbigii Kulmiye ee Muuse Biixi qololkii inta uga daba tageen sanduuqyadii ayay dhanka kale u rogeen oo ay ku shubteen. Ilaa arka iyagoo habeennimo la duubayo muuqaaladii la leeyahay waa kaasaa Muuse Biixi codadkiibuu ka shubanayaa kakacooy ba-ayay ay ku hayaan. Ilaa arka.
Oo baabuurtii Kulmiye iyo suldoonkii leexsanaa iyo Muuse Biixi oo suuqii Waaheen soo galay oo raba inay xadaan codadkii iyo waraaqihii Soo hadhay.
soo hadhay.
Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Hargeysa oo cabsi cabsi ah. Garxajiskii oo leh haddii annagu aan kursigaas heli weyno, annagu xabad baan bilaabaynaa, ma noolaanayno, ma joogayno, kursigaas 34 sano ina laga ilaaliyo. Maxay tahay macnaheedu? Sidoo kale waxaan rabaa inaan barnaamijkayga aan ku darsado qodobka dhigayo: Soomaaliya doorashooyin qof iyo cod ah kama dhici karaan. Soomaaliya oo dhan, ama maamul goboleed ha noqdaan ama dowladda federaalka ha noqoto, wax doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhacaya ma jiraan, ma dhici doonaan. Doorashooyin xor oo xalaal ah oo ka dhacayaanina weligeed ma jiraan. Waan sababaynayaa wax aan ku doortay arrintaas aan saas u dhahay ayaan rabaa inaan sababeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya dhammaantiin, like-ta hubiya inaad saarteen si ay idiin soo garaan muuqaalada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Horta intaana u gudbin qodobada xasaasiga ah, bal hal mar ila arka ciidankii beesha Garxajis oo sabanadoodii aakayaashoodii wato oo ka hanjabaya gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo afka ugu duuban yahay calankii xisbiga Wadani. Fariintii ugu cuslaydna ay direen kadib markii ay shakiyeen oo ay ogaadeen in codadkii shalay ay dhiibteen Garxajisku, iyadoo shalay la musuq maasuqaya oo xaafadaha qaybna aan la geyn, intii codaysayna loo dhiibay waraaqado aan shaabad ama istaambal ahayn, in aysan yeelayn wixii ka soo baxa natiijadaasi la arka.
Anagoo ah beelweynta Garxajis, waxaan ognahay wixii maanta ka dhacay waddanka oo doorasho ah. Waxaan la soconnaa in meelo ka mid ah oo doorasho ka socotay iyo Hargeysa ka mid ah shaqadoodii la waayey. Ninka Muuse Biixina wuxuu ku talagalay inuu doorashada ku sugto. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xisbiga Waddani iyo beelaha Garxajis, maxaanu go'aansanay inaanu ammaanka yaga sugno, nin walba ammaankiisa iyo gurigiisana isagaa mas'uulka ah.
Haddaba waxaan idin tusi doonaa sababaha doorashooyinkii beesha Isaaq ay qabsatay ay u fashilmeen, ummadda Soomaaliyeedna beentii ay u sheegi jireen, waxbaan doorashooyin qofkii coda ku codaynaa, waxbaan ku codayna ay oran jireen, Ilaahay miidiyahan uu banaanka usoo saaray. Dunidan maanta TikTok baa soo baxay, YouTubeyaha jiro, meel walba qof baa kaamira la hordayo. Bal ilaa arga, sanduuqyadii qeyb waa la jabiyey. Shacabka codaynayo waraaqaha qeybna waxay leeyihiin istaambo saxiixi uu ku sawiran yahay komishinkii doorashooyinku, qeybna ma lahana, waraaqo beena loo dhiibay. Garxajiska waraaqo beena shaloo dhan ku codaynayeen oo waraaqo been abuura. Annagaa codadka ugu badan waxay codeeyaanba dhanba waraaqo been abuura. Waraaqahaasi sababta ay been abuur ku noqdeen idiin sheegaya. Mid istaan bay leedahay oo waxay leedahay shaabad. Shaabadaasi waxay muujinaysaa in guddigii doorashooyinka ay ka soo baxday warqadda. Midna ma lahan. Marka qolyihii Habar Awasha waxaa loo dhiibay shaabad istaambale, kuwii Garxajiskana mid aan lahayn, waana sababta ay qaylada afka ugu shubteen. Iyadoo ay taasi joogto, xaafadahoodii lama geyn wax sanduuqyo ah. Markii laga soo tago, ama kuwii shaabadda lahaa ha ku codeeyaan waraaqo ama yaysan ku codayna, waraaqahoodii dhan inta lasoo kaxaystay oo lasoo qaaday oo baabuur lagu soo qaaday ayaa dooxa lagu daadiyay.
Qaybna waa la gubay isla habeennimo. Balala arka waxa ka dhacay, musuq maasuq ka dhacay qolalka mugdiga ah ee sanaadiiqda ay yaaleen.
Waa baabuurtii Kulmiye iyo surdoonkii leexsanaa iyo Muuse Biixi oo suuqii Waaheen soo galay oo raba inay xadaan codadkii iyo waraaqihii Soo hadhay.
soo hadhay.
Ciidamadii yar sirdoonka oo hanjabaya dadkii meesha ku jiray
Waa kuwa laba gaadhna iminkay noqdeenoo la celiyey. Waa kuwa.
La socod.
Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha komishinka inuu halkan warbixin ka soo saaruu hore uga soo gaadho. Waa kuwa halkaa ku dhumanaya.
Aad iyo aad markii halkaasi joogto, nimankan hubbaa u diyaarsan sida ay xalay shaaciyeen. Magaalada Hargeysana waxay dhaheen, mataqaanay, waan ka bilaabaynaa xabadda, mataqaanay, hadduu Cira soo bixi waayana waan dagaalamaynaa bay dhaheen nimankaasi Garxajisku. Sababtana iyagaa noo sheegayo, muuqaalkii waa daawateen. Waa doorashooyinkii beesha Isaaq weeye waxa saas la isugu musuq maasuqayo, waxa saas la isku qiyaamaynayo, waxa sidaas mataqaanaa la isku dhagrayo, waxa sidaas la isku dabandaaboyenay waa Isaaq, waa reer, waa saddex nin oo Isaaqaa sharaxan, saddex oday ama saddex cajuus oo Isaaq ah ayaa sharaxan. Waxa saas la isugu dhagrayo oo la isku mataqaanay xabaal ururinayo oo saas la isugu dhibaataynayo waa hal reer doorasho ay qabsanayaan. Markay halkaasi joogto, waxaan idinla wadaagi doonaa sababtaan u dhahay Soomaaliya doorashooyin qof iyo coda oo ka dhici kara ma ay jirto, wax hore oo Soomaaliya ka dhacayaana ma ay jirto. Maxay tahay sababtu? Horta Soomaaliya doorashooyinka qof iyo cod ah waa noocaas. Adigu hogaamiyaha Soomaaliga ah, ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo ama Hargeysa ha joogo, saasuu u dhaqmaya. Ma taas madii qof igu diidi kara ma jiro. Musuq maasuq hooyo iyo aabba innagaa u ah. Sababtana waxaa weeye, hadda ummadahan Kirishtaanka ee gaalada ah ee aan diinta lahayn ayaa wax badanna inaga musuq maasuq yar. Sababta waxaa weeye, ardayga marka uu waxbarto ama uu dhasho, cunugu waxbarashada loo bilaabo oo uu da-da waxbarashada gaaro, ayaa lagu abaabayaa in musuq maasuqu shay xun yahay. Innaguna waynu ku soo kornaaba, hebel yuusan kaa guryo dhisid badan, hebel yuusan kaa lacag xaabsi badan. Qofka Soomaaliga wuxuu kusoo korayaa musuq maasuq. Marka jagada ugu sarreeya loo dhiibo, ama shiikh ha aado ama shariif ha aado ama shaydaan ha noqde, waa uu bilaabayaa musuq maasuq. Dhibaatada ugu weynayna haysatana waa musuq maasuqa. Qodobka koowaad ee dhibaatada Soomaalida ku haya waa musuq maasuqa. Diintii Ilaahay waxay uga tegayaan musuq maasuq iyo qabyaalad. Waa midaas marka sababtaan u leeyahay Soomaaliya doorashooyin qof iyo coda kama dhacaysa eh qabsada. Waa marka koowaad waa musuq maasuq. Ummadaha kale ee gaalada ah, hadda tusaalehaan kale wadamadan, wadankan Kenya doorashooyinka ka dhaco musuq maasuq male ma lahan. Sababta hadduu iyo leedahayna waa yaryahay. Sababta waxaa weeye, dee dadka Kenyaanka waa educated people, waa dad wax bartay weeye. Laakiinse qofka Soomaaliga wuxuu indhaha ku kala qaadayaa isagoo mataqaanaayey wax la dhacayo, la boobaya. Marka hadduu meel sare tago, ama shiikh ha noqdo ama cilmi kasta ha lahaado, wixii baa kusoo maaxanaya. Taas waa midaas. Waa marka labaad, nimankan isdooranaya waa Isaaq, waa hal reer, saasay isku dhagrayaan. Maxaad moodaa marka doorashooyin qof iyo codow loo qabanayo Soomaali weyn oo qabiiladeeda aan la istusi karin, Soomaali weyn oo qabiiladeeda aan la istusi karin oo dhib weyn ay kala dhex taallo, maxaad moodaa? Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Iyadana waa midda isweydiinta mudan wey. Waa marka saddexaad, hogaamiye kasta oo Soomaali ah oo doorashooyin qof iyo coda raba inuu qabto, wuxuu maskaxdiisa gelinayaa doorashooyin qof iyo cod oo isagu ku soo baxayo nidaamkii uu kusoo bixi lahaa. Horta doorashooyin qof iyo cod oo isaga looga guuleysanayo oo xalaal ah lagama yaabo inuu qabto. Wuxuu qabanayaa mid isaga uu kusoo baxayo. Waana sababta keentay in Xasan iyo kooxdiisu ay ku ordaan doorashooyin qof iyo coda. Tusaale kale, madaxweynihii Puntland ee Deni, doorashooyinkii markii uu degmooyin ka dhameeyey, waxa uu doonayay muddo kordhin dadban iyo doorashooyin qof iyo cod oo ogyahay inuu kusoo baxayo. Waana midda keentay inta la diido inteennadii lagu laabto. Marka Soomaalidu doorashooyin qof iyo cod ah abadan abadan waa zero. Waayo waxaynu cashar shalay ka baranay oo aynu aragnay nimankii oran jiray qaran baan nahay, balaayaan nahay, sayba isku dooranayaan, isku dhagrayaan. Hadda taasi doorashooyin qof iyo coda ma ahan, Ilaahay baa nala eh. Soomaalida waxaa xal u ah doorashooyin dadban. Nin walbow, reer walbow, ninka ku matalaya soo sheego, sanduuqaas waa hal warqadaha ku rido. Laakiinse hadda reero badanaa shalay codeeyey oo shaloo dhan saf taagnaa. Waa taasa, qaybna la gubay warqadahoodii, qaybna la jabiyey, qaybna looga shubtay.
Laakiinse xildhibaankan reerku uu fiirsanayo dee waa hal qof ama waa saddex qof ama waa laba qof. Labadaasi qof haddii aysan codadkooda iyagu gadan oo iyagoo maankooda jooga uusan codadkooda gadan, hadda reerkii way matalin. Haye, laakiinse tan shacabkiibaa wax dooranaya, mana dooranayaan. Dhib weyn wey marka, dhib weyn baa haysata Soomaalida. Dhibaatada ugu weyn ayna haysatana waa musuq maasuqo ina biyo dhigay oo mataqaanaa diintii Ilaahay aynu haysanay aynu uga been sheegayno wey. Dhibaatada ugu weyn ayna haysato waa midaas, waana midda aynu la hormari la'nahay 40-kaa sannadood, 30-kaa sannadood ee lasoo dhaafay. Xataa waxaa lagu leeyahay doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay lixdamaadkii musuq maasuq ayaa hareeyey aad iyo aad. Taasaan kusoo kafanaya, wabillahi tawfiiq.